Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 14-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 1-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ay ku shareeran tahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa habeennimadii xalay laba markab oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay in lagu weeraray marinka Hormuus. Taliyaha ciidamada badda Iiraan oo si cad u sheegaya in marinkaasi uu xiran yahay. Tani waxay ka duwan tahay hadallada ka soo yeeraya Donald Trump. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo Iiraaniyiinta ku eedeeyey inaysan fulin heshiiska ay galaan. Xuutiyiinta oo digniintii ugu cuslayd u jeediyey Sacuudiga. Duqii magaalo ku taal dalka Afghanistan oo lagu dilay qarax baabuur. Cudurka Ebola oo ku sii fidaya gobolkii lixaad oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda waddanka Yeman, iyadoo dagaallo culus ay socdaan, duqaymo kala duwanna la isweydaarsanayo, ayaa digniintii ugu cuslayd waxay ka soo yeertay xoogagga Xuutiyiinta ee dalkaasi. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Xoogagga Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yeman ayaa digniin culus u diray Sacuudiga, iyagoo sheegay in dibudhac kasta oo ku yimaada geedi socodka nabadda uu horseedi karo sarokac cusub oo ku timaada colaadda dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ee Sanca ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in, sida hadalka ay u tiri, faragelinta taban ee Riyaad ay ku hayso arrimaha Yeman ay tahay mid wakhtigeedii dhammaaday. Wasaaraddu waxay uga digtay hoggaanka Sacuudiga in uu sii jiitamo fulinta qodobada la xiriira nabadda, iyadoo sheegtay in qarashka nabadda maanta uu aad uga yaryahay kan mustaqbalka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tillaabo kasta oo milatari, islamarkaasna ay sii wadi doonaan bartilmaameedsiga dhaqdhaqaaqyada militari ee Sacuudiga. Xuutiyiintu waxay ku tilmaameen howlgalladooda iyo xanibaadaha ay sheegeen inay saarayaan maraakiibta Sacuudiga ee Badda Cas kuwa ku salaysan mabda'a go'doomin go'doomin looga jawaabo, xaalad kicinna looga jawaabo xaalad kicin. Dhanka kale, Maxamed al Bukhayti oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xuutiyiinta ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii Sacuudi Carabiya weerar ballaaran ay ku qaadday Yeman, kooxdu ay bartilmaameedsan karto goobaha shidaalka, kaabayaasha korontada, xarumaha biyaha lagu macaaneeyo iyo garoommada dayuuradaha. Albukhayti ayaa sidoo kale ku eedeeyey Riyaad inay qarinayso khasaaraha ka dhashay weerarada, inkastoo uusan soo bandhigin caddaymo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadiisa. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay isku mar ka dagaalamaan dhowr jiho, balse ay door bidayaan inaan dagaal cusub ka dhex marin waddankaasi ama ku dhex marin dhinacyada reer Yeman. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, telefishinka Saba ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu laba gantaal ay ku weerareen marinka Baabalmandab ee dhanka galbeed ee waddanka. Lama soo sheegin goobta bartilmaameedka ahayd. Waxay ku soo kordhaha arrimahani intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Afghanistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in Qarax lagu dilay duqii magaalada Faizabad ee dhacda waqooyiga bari ee waddanka Afghanistan. Xabiibuur Raxmaan Mansuur ayaa lagu dilay qarax lala beegsaday gaarigiisa, sida ay sheegeen ilo caafimaad iyo kuwo maxalli ah. Kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan cisbitaalka gobolka ayaa wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay waxa uu sheegay in qarax lagu weeraray gaariga duqa magaalada, halka shaqaale ka tirsan dowladda hoose uu xaqiijiyey in Mansuur lagu dilay meel u dhow xarunta maamulka degmada. Dilkan ayaa imaanaya toddobaadii kadib markii Zabibullah Amiiri, madaxii waaxda warfaafinta iyo dhaqanka ee gobolka Badakhshan, la toogtay 28-kii Juulay xilli uu ku sii jeeday magaalada Faizabad. Weerarkaasi waxaa sheegatay kooxda Daacish. Afghanistan ayaa tan iyo markii Daalibaan ay xukunka la wareegtay 2021-kii waxay ku sugnayd xasilooni amni oo ka badan xilliyadii hore, inkastoo weeraro goosgoos ah weli ay ka dhacahayaan waddanka Afghanistan. Warkaasna intaa aynu kaga tallowno. Markan xagga Afrika aynu u leexanno, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Cudurka Ebola ayaa ku fiday gobolkii lixaad ee ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib markii bukaan u safray deegaanka la yidhaahdo Basiuyale isagoo ka yimid deegaanka Huuti Uyaale ee cudurka horay uga jiray, sida Khamiistii ay shaacisay hay-adda Africa CDC ee xakamaynta cudurrada faafa. Bukaanka ayaa ku dhintay magaalada Buta kadib markii uu yeeshay calaamado dhiigbax. Kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka Ebola ayaa hadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay gaareen 4449 qof, waxaana cudurka u dhintay 2061 qof tan iyo markii cudurka uu dilaacay bishii May ee sanadkan. Madaxa hay-adda Africa CDC Jean Kaseya ayaa sheegay in cudurka uusan weli xakamaysnayn, isagoo intaa ku daray in in ka badan 63% dhimashadu ay ka dhacday deegaanada dadka rayidka ay degan yihiin ee tuulooyinka. WHO ayaa Arbacadii ka digtay in xawaaraha faafitaanka cudurka Ebola uu ka dhigi karo dilaacan mid ka gudba masiibadii galbeedka Afrika ee 2014-kii ilaa 2016-kii. Deegaanka Ituri ayaa weli xudun u ah faafitaanka cudurka Ebola. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, maraakiib Imaaraadka Carabta uu leeyahay oo xalay lagu weeraray Hormuuz, Iiraan oo war culus oo ka soo yeeray iyo weliba warar kale. Intaana u gudbin wararkaasi, ogeysiis yar aan bixiyo. Qaybta kale ee telefishinka R waxaynu soo gelinay goor dhaweyto barnaamijkii Sooyaal. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo subaxnimo kasta oo Jimcaha RTV aad kala socotaan. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan soo gelinay sheeko ku saabsan taariikhda iyo asalka Soomaalida. Horta Soomaalidu xaggee bay ka soo jeedaa? Raadraac iyo hidisadayaasha DNA-ga macluumaad lagu ogaaday ayaa barnaamijkaasi aad ka heli kartaan markii aad dhammaysato barnaamijyada HBN. Kadibna waxaad u wareegi kartaa qaybta RTV, halkaasi oo barnaamijyo kala duwan ay ku jiraan oo barnaamijkaasi uu ugu dambeeyo. Waa hagaag, markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha gobolka ee Bariga Dhexe. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, haatan waxaynu jalleecaynaa wararka la xiriira xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Xagga Iiraan aynu eegno, halkaasi oo war weyn oo ka soo yeeray taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Taliyaha ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Admiral Cali Azma'i, ayaa sheegay in marin biyoodka Hormuus uu xiran yahay, islamarkaasna ciidamada Iiraan ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo halkaasi ka socda. Azma'i ayaa sheegay in aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda marin biyoodka istaraatiijiga oo ka qarsoomi kara ciidamada Iiraan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in marinka Hormuus uu yahay mid Ciidamada Iiraan ay si buuxda u maamulayaan. Maraykan ayaa muhiim u ah ganacsiga tamarta caalamka, iyadoo qayb weyn uu ka yahay socodka shidaalka iyo gaaska dunida laysaga doofiyo. Dhanka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in qalalaasaha hadda jira uu ku dhammaan doono iyadoo la xoojinayo mowqifka Maraykanka, lagana hortegayo in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, waa sida hadalka uu u dhigay. Vance ayaa sheegay in dib u soo celinta xasiloonida marinka Hormuus ay xaqiijin doonto xasiloonida qiimaha shidaalka iyo gaaska ee shicibka Maraykanka. Dhibaatadu waxay tahay in Iiraaniyiintu ay sameeyaan ballanqaadyo aysanna fulin, heshiis ayay gelayaan, dabadeedna ma u hoggaansamayaan, ayuu ku andacooday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxa uu sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay mid kacsan oo isbeddel badan, balse Maraykanku uu haysto qalab Iiraan uu ku qasbi karo inay qaaddo tillaabooyin wax ku ool ah, waa sida hadalka uu yiri. Vance ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku diiradda saarayo xaaladda tamarta si loo xaqiijiyo in shacabka Maraykanku ay awoodi karaan qiimaha shidaalka iyo gaaska. Waxaa intaasi uu ku daray in Maraykanka madaxweynahooda Trump uu haysto qalab dhanka diblomaasiyadda ah, mid militari iyo mid dhaqaale oo ballaaran oo cadaadis uu ku saari karo Iiraan. Vance ayaa waxa uu sheegay in hadafkooda koowaad uu yahay in dhaqaalaha caalamku uu sii helo tamarta uu u baahan yahay, halka hadafka labaadna uu yahay in Iiraan weligeed aysan helin hub nuclear. War kale oo xiisadan colaadeed la xiriira, wakaaladda wararka waddanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM ayaa soo xigatay shirkadda ADNOC ee laga leeyahay Imaaraadka in laba ka mid ah maraakiibteeda la weeraray xilli ay gooshayeen marin biyoodka Hormuus, iyadoo aysan jirin wax khasaarah oo lasoo weerariyey. Shirkadda ADNOC ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay, waa sida hadalka loo yiriya, ilaalinta badqabka shaqaalaha badda iyo xaqiijinta xorriyadda isu socodka maraakiibta iyo amniga badaha. Waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax khasaaraah oo weerarkaasi la xiriira oo la soo weerariyey. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Dhinaca kale, Sacuudiga haddaynu ku laabanno wararkiisa, maalinimadii shalay waxaa lagu dhawaaqay in si buuxda loo furi doono xarunta uu yeelanayo isbahaysiga dhanka badda ee Sacuudigu uu hogaaminayo, kaasi oo loogu talagalay dhanka Badda Cas in uu kaalin weyn ka qaato sidii amniga loo sugi lahaa. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli Xuutiyiintu ay si weyn u bixinayaan digniino la xiriira xaaladda imika jirta, isla markaasna la sheegayo in Xuutigu ay wadaan dardarta weeraro culus oo ka dhana Sacuudiga haddii Sacuudigu uu sii wado go'doominta uu ku hayo waddanka Sacuudiga. Dhinaca kale, amiirka iska leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la sheegayaa inuu wadahadal uu la yeeshay taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, Admiral Bradley Cooper. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay xaaladaha ugu dambeeya ee marinka Hormuus. Sacuudiga ayaa u muuqanaya inuu wajahayo xaalad aad u adag, isla markaasina uu doonayo Xuutiyiinta in uu meel saaro, inkastoo Xuutigu wacad ay ku mareen in Sacuudiga haddii uusan miiska wada xaajoodka la iman heshiis lagu qanco in markaa xaaladdu ay sii xumaan karto. Isbahaysigan cusub shalay waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay ku biirayaan, qalinkana ku duugay mabaadi'diisa, 14 waddan. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid ah waddamada qalinka ku duugay inay ka qayb noqonayaan isbahaysigan oo la aaminsan yahay inuu yahay mid Xuutiyiinta liddi ku ah. Iiraan oo Xuutiga taageerta ilaa iyo hadda arrintan warkama aysan soo saarin, laakiin waxaa la sheegayaa in Iiraan aysan indhaha ka daawanayn oo gacmaha aysan ka laaban doonin haddii ay dhacdo in Xuutiga lagu goobto oo quwadahan ay isku dayaan inay beegsadaan. Turkiga ayaa isna waxa uu sheegayaa in Badda Cas ay u tahay ahmiyad aad u weyn, isla markaasna danihiisa ay ku xiran yihiin, taasi oo loo fasiranayo inuu qayb ka noqonayo tilaabo kasta oo Sacuudiga uu qaadayo. Waa hagaag, wararkan iyo wixii ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Barnaamijka Wararka Maanta oo gordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Sidoo kale barnaamijkii waxaa soo geli doona insha Allahu Aqoon iyo Ogaal oo sheekooyin xiise leh aan ku soo qaadanayno. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.